Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariistee, waxaa xabaalaha magaalada Burco aas qaran loogu sameeyey marxuum Axmed Cali Nuur Axmed Sanweyne oo ka mid ahaa ganacsatada waaweyn ee Somaliland. Aaskan qaran ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro ka socday xukuumadda Somaliland, mas-uuliyiin ka soo kici timay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ay horkacayso guddoomiyaha koowaad ee baarlamaanka Soomaalida Ayaan Cabdi Maxamed, maamulka gobolka Togdheerka degmada Burco, madax dhaqameed, dhalinyaro iyo dadweyne kale oo aada u tiro badan. Waxaanay dhammaantoodba tacsi u direen qoyskii, qaraabadii iyo qarankii uu ka baxay Allah u naxariistee marxuum Axmed Cali Nuur Axmed Sanweyne.
1940kii buu dhashay. Waxbarashadiisa malcaabadda wuxuu ka galay Caynabuu ka galay. Dugsiga hoose waxa uu ku dhammaystay Caynaba, dugsiga dhexe waxa uu ku dhammaystay magaalada Beer. Wuxuu macallin ka noqday dugsiga hoose ee Togdheer. Wuxuu ku guulaystay laba doorasho deegaan oo ka mid noqday golaha deegaanka ee Burco sannadkii 1965kii iyo 1969kii. Wuxuu u wareegay dhinaca ganacsiga isaga oo aasaasay shirkad weyn oo ganacsiga xoolaha dhoofisa. Wuxuu kaalin mugle ka qaatay halgankii xoraynta Somaliland isaga oo ka mid noqday golihii dhexe ee ururka SNM. Wuxuu tiirdhexaad u ahaa nabadaynta iyo walaalaynta beelaha Somaliland iyo aasaaskii Jamhuuriyadda Somaliland ee Burco 1991kii. Wuxuu ka tegey laba xaas oo midi ka horraysay iyo 12 wiil iyo sideed gabdhood buu ka tegey.
Waxaan joognaa maanta aas qaran aanu halkan gobolka Togdheer, magaalada Burco, aan ugu samaynayno marxuum Axmed Cali Nuur oo ku magac dheeraa Axmed Sanweyne. Ilaahay waxaanu uga nahay shufaco iyo ergo inuu Ilaahay u dambi dhaafo, u naxariisto, samir iyo iimaanna ina ka siiya guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland. Marxuumku wuxuu taariikh ku lahaa fac weyn ee dhisitaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta wuxuu inoo ka baahan yahay duco.
Xaaji Axmed Cali Nuur Axmed Sanweyne, Ilaahay waxaanu weydiinaynaa marka hore inuu naxariistiisa janno siiyo. Xaaji Axmed wuxuu lahaa taariikh fac weyn oo ah taariikh ganacsi, taariikh halgan, taariikh siyaasadeed. Qof aad iyo aad u ballaadhan buu ahaa oo Ilaahay waxaanu weydiinaynaa inuu naxariistiisa janno siiyo.
Ilaahay waxaanu uga baryaynaa Ilaahay u naxariisto oo Ilaahay su'aasha aanu ku dhibina su'aasha haleeshiiyo.
Ilaahay waxaan uga baryayaa jannatu firdowsa marxuumka.
Ilaahay waxaynu uga ambiga qaadaynaa oo Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo.
Axmed Cali Nuur ilaa 58kii ilaa yomana haada maanta oqon fiican baan u lahaa. Wuxuu lahaa asqaasha ugu wanaagsan bili'aadamka ayuu ka mid ahaa.
Guud ahaan geyga Soomaalida Somaliland dhammaantoodbana nin magac iyo maamuus ku leh oo ku ammaanan buu ahaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Marxuum Axmed odayaasha gobolka ugu miisaanka badanle buu ahaa ee waxtarka ah ummadda isku wadi jiray.
Wuxuu ahaa oday horumarka iyo waxqabadka Burcaba ka shaqeeyuu ahaa.
Nin wanaagsan buu ahaa, nin gobob buu ahaa, nin magaranaysaay danta dalka iyo danta ummadda ka shaqeeya buu ahaa.
Ducaynana Ilahay waxaan ka baryaa in Ilaahay jannooyinkiisa ka casumo, cawlisanna insha Allahu tacaala inaga siiyo.
Masjido ayuu dhisay, wuxuu ka tegay awlaad wanaagsan oo culummo ah.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa samiriye iimaan inuu ka siiyo awlaaddiisii iyo xaaskiisii.
Oday weyn buu ahaa oo ka baxay Jamhuuriyadda Somaliland oo xilal badan iyo maskabo badan soo maray.
Mahad Ibraahin Aadan Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.